Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya kuwooda caawa ugu doroona waxaa ka mid ah sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda oo maanta maxkamadda la hor keenay kadib markii la ogaaday inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta khudbad u jeediyey ciidamada dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Iska horimaad ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan degmadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaaladaasi oo deggan. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda. Iyo doon ay saarnaayeen tahriibyaal oo ku degtay xeebaha dalka Tunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2023-ka. Wararkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay warsoo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta maxkamadda ciidamada la hor keenay kadib markii la ogaaday inuu ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Haynoo faahfaahiye Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka soo hormuuqday sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya, kaasi oo darajadiisi ay ahayd kabtan. Sarkaalkan ayaa waxay maxkamaddu sheegtay inuu Al-Shabaab ku biiray, islamarkaana magaalada Muqdisho uu soo geliyey qaraxyo badan, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in sarkaalkan oo Al-Shabaab ka iiban jiray hubka dowladda xilligii uu hayay taliyaha ururka labaad ee guutada lixaad ee militariga Soomaaliya. Xilka markii laga qaaday kadib ayuu ku biiray Al-Shabaab. Sarkaalka ayaa waxaa lagu magacaabaa Kabtan Shariif Maxamed Barqadle. Mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayuu si toosa u qirtay in hubka dowladda uu Al-Shabaab ka iiban jiray.
Waana jirtaa hubkaasna, aniga been ma sheegaya, carabow waa ka iibiyey, war aan kaa qarinayana ma ahan guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hubiyo 60 waa jirtaa. Oka ilaa yaraantaydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa. Aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad guutada lixaadaan soo noqday.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagana hadlay ayaa waxay sheegeen in sarkaalkan uu ka carooday xilka markii laga qaaday, kadibna uu Al-Shabaab ku biiray. Wixii intaasi ka dambeeyna uu magaalada Muqdisho soo gelin jiray qaraxyada oo ay ku hoobteen dad badan oo Soomaaliyeed, iyagoo maxkamadda ciidamada qalabka ka codsaday in la mariyo ciqaabtii ay mareen dadkii ku dhintay qaraxyadii Muqdisho.
Wuxuu noqday sarkaalkan ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo sharafkii iyo karaamaduu ciidanka ku dhex lahaa. Wuxuu noqday sarkaalkii biladihii iyo garaadihii ka gaaray ilaa kabtan oo madaxdii qaranka siisay. Wuxuu noqday sarkaalkii ka qayb qaatay xoreynta gobolkan Banaadir, laakiin hal mar wuxuu wareegtay 360 digrii. Wuxuu noqday taliyihii urur oo ku biiray koox khawaarija oo argagixiso ah, magaalada Muqdishona soo geliyey qaraxyo. Waxaa cajiib ahayd, mudane guddoomiye, wuxuu ku sheegay qaraxyadaas iyo muxuu ahaa inuu Shabaab ka mid noqdo inay ku kaliftay inuu ka xanaaqay keliya xilki laga qaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, muuqaalkaad inta ka daabateen, dadkii meesha socday, wiilkii iyo habartiisii, ilmihii caseeyayaasha ahaa, dadkii meesha marayay dhammaantaas oo baaba'een oo arkayseen siday noqdeen, dadka qaarkooda xitaa la aqoonsan waaye, wejigoodii wax laga duugo qaarkooda la waayey, inuu yidhaaho waxa igu kalifay keliya muxuu ahaa shaqadii oo la iga bedelay. Lagama ruqseenay ciidankii, garaadihii lagama dhimin, mushaarna looma di.
In uu sidaa u fekero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Yimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisii wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo oo uu Shabaab u tago. Waxa kasiine Xamar uu ka sameeyey, dhibaato dad uu laayey.
Maskaxda ay ka badan tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii maba u dhigmaba.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ciidamada ay go'aan ka gaari doonto xukunka sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta khudbad u jeediyey ciidamadii dhowaan laga keenay dalkaasi Eritrea. Ha inooga warramo waryaheena Sakariye Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta booqday ciidamada dhowaan laga keenay dalka Eritrea ayaa sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo la wada sugayay, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadan oo leh tababar dhinac kasta ay noqon doonaan kuwii dalka ka xorayn lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana Shabaab muddo kooban ay kaga saari karaan goobaha ay xilligani kaga hareen dalka, maadaama loo soo tababaray la dagaalanka cadowga Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed ee weli ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka barbar dagaalamaya inay weli haystaan jaanis ay isugu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka ee ku jira howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona baahan yahay in xilligan ay ka tanaasulaan fikirka Al-Shabaab, balse haddii ay isu soo dhiibi waayaan ay la kulmi doonaan ciidamada xoogga ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa: qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayey: gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Ciidankan duufaan ciidan caadiya maaha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoog dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa, waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idiin fududeeya shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay, cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday.
Ciidamadan oo muddo ku maqnaa waddanka Eritrea ayaa noqonaya cutubyadii ugu horreeyey ee dalka la keeno, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli waddankaasi ay ku maqan yihiin ciidamo kale, balse la filaya in dhowaan dalka dib loogu soo celiyo si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligan waxay wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada dalka oo qaarkood uusan weli ka bilaaban dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeedda, dhowaanna ay ka bilaaban doonaan, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare Xamse, howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanadaasi looga saarayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in maqaaxi halkaasi ku taala lagu weeraray bamgacmeed, waxaana ka dhashay khasaaro. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe. Dhanka kalena, iska hor imaad maanta ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo xiisad arrintaasi ka dhalatay ayaa ka taagan degmadaasi. Ha inoo faahfaahiya Cali Cilmi Salaad.
Wararka ka imaanaya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in maanta degmadaasi uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmadaas iyo ciidamo kale oo la sheegay inay kasoo horjeedaan xilka qaadis lagu sameeyey mas-uul ka tirsan degmada Kaxda. Xarunta degmada ayaa waxaa saacado kooban la wareegay ciidamo taabacsan mas-uulka xilka laga qaaday. Ilaa iyo haatanna lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta. Dadka deegaanka ayaa waxa ay Keenan u sheegeen in maalmihii dambe ay xiisadaasi taagneyd, balse maanta ay gaartay gacan ka hadal u dhexeeya labada dhinac. Guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxa caafimaadka degmadaas oo ahayd haweeney, iyada oo wixii intaasi ka dambeeyena uu khilaaf bilowday. Xiriiro aan la sameynay guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa inoo suuro gelin si aan wax uga weydiino, islamarkaana kama jawaabin wicitaanadeenna. Waxaa degmada Kaxda ku soo laabtay muranka u dhexeeya mas-uuliyiinta ka wada tirsan degmadaas, kuwaas oo mararka qaar uu ka dhasho dagaal sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaarkood gaara dad shacab ah. Maamulka gobolka Banaadir kama hadal ilaa iyo haatan xaaladda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo iska horimaadadii mas-uuliyiin ka wada tirsan degmadaasi maanta ku dhex maray.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood iyo xaaladda magaaladaasi oo degan. Waxaa warkaasi inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo lagu xoojinayay amniga guud ee magaalada Laascaanood, kaasi oo ka qabsoomay xafiiska gobolka. Kulankan ayaa waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ku wehelinayay wasiiro iyo wafdi kale oo maanta hogaaminayay oo soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka gobolka. Wasiir Kaahin ayaa shacabka magaalada Laascaanood ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina laga hadli doono xaaladii muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneyd gobolkaasi, iyadoo ciidamada Somaliland aanay haatan ku sugnayn gudaha magaalada Laascaanood, sida uu sheegay taliyaha ciidanka militariga gobolka Sool ee Somaliland oo warbaahinta maanta la hadlay.
Waynu fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconnaa waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegaayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdayey ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aannu nahayna waxaannu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu maxaanku dhahday labada gamcoodba ku qabanno.
Guud ahaan amniga magaalada Laascaanood ayaa ah mid nabadgelyo ah oo degan, iyadoo amniga ay sugayaan ciidamada nabadgelyada magaaladaasi. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si toosa u bilaabay howlo shaqo oo u tegay magaalada Laascaanood, islamarkaasina uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay soo dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Mar kale ha inoo faahfaahiya Cali Cilmi Salaad.
In wadahadal iyaga dhankooda ah ay soo dalbadeen kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Waxa uu tilmaamay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo dalbadeen inay wadahadal furaan, isaga oo tilmaamay in weli ay waqti haystaan. Waxa uu tilmaamay in shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee u dhashay dalka inay u furan tahay inay soo laabtaan, balse aan laga yeeli doonin kuwa ajaanibta ah ee dalka ku sugan.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina, khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah. Waxa weeyaan lagula wada furan, waddada u furan waxa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday is soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan rasaas.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin ayaa ku soo aadaya xilli dagaalo xooggan oo Al-Shabaab ka dhan ah uu dalka ka socdo, waxaana jira culeys maleeshiyaadka kooxdaasi ka tirsan lagu saaray in laga bixiyo deegaana iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa la la'yahay kadib markii ay degtay doon ay buuxdhaafiyeen dad tahriibayaal ah oo doonayay in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka ee Tunuusiya kuna sii jeeday Talyaaniga. Doonta ayaa ku degtay Sabtidii, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Tunuusiya. 20 qof oo kale ayaa waxaa soo badbaadiyey ciidamada ilaalada xeebtaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye caawa waa naga inta.